Kulankan caawa aan joognaa waa kulanka wacyigelinta bulshada ee lagu wacyigelinayo ama amniga inay ka shaqeeyaan, inay la dagaalaan wax allaale iyo wixii xun oo dhib ku ah degmada iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahad celiyo degmada Xamar Jajab maamulkeeda oo iswata iyo shacabkeeda iyo taliyaha saldhigga iyo saldhigga dhammaantood sida ay isugu duuban yihiin oo caawa munaasabadan quruxda badan ay noogu qabteen oo intaan oo bulsho ay isugu keeneen, weliba ay ka muuqato wada shaqaynta dhabta ee ka dhaxayda hay'adaha ammaanka ee degmadan ka shaqeeya iyo maamulka degmada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo jawiga degan oo bulshadan aa isugu keenteen oo intaan aa u casubteen oo aa isugu dubarideen munaasabadan qaaliga oo halkan kooxda Heegan ay ku soo bandhigeen heesaha wacyigelinta ku saabsan, kuwa dhiirigelinta ku saabsan, riwaayaddii yareed oo quruxda badneed oo iyaduna ka turjumaysay sida mukhaadaraadka iyo dhibka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Intaba sida aa iskugu soo dubarideen waa ay kaga mahad celinayaa haddaad tihiin maamulka iyo Talisa Raxmo oo xaqiiqatan qof aad u qiimo badan ah, shaqo fiicanna iyada iyo maamulka uu ka dhexeeyo iyo hay'adaha ammaanka oo kaleba. Waxaan rabaa kooxdii Heegan oo halkan caawa maaragtay heesaha noogu heesay. Heesahaasu dabcan ma ahayn heeso xaqiiqatan oo layska heesaayey. Heese waxay ahaayeen waxqabad la qabtay ka turjumaya. Riwaayaddiina waxay ahayd kulli riwaayaddii yareed hadday noqoto min bidaaya ilaa nihaaya, markii ay bilaabatay iyo markii ay dhammaatay inta ka dhexday waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd wax la qabto dalkan laga qabtay, ama degmadu ha qabato ama maamulka gobolku ha qabto ama booliisku ha qabteen, wax la qabtay ayay ka hadlayeen. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxay ka hadleen arrimaha daryeelka bulshada, dadka danta yar sida loo daryeelo oo maamulka gobolka uu garab taagan yahay. Waxay ka hadleen mukhaadaraadka sida loola dagaalayo oo booliiska iyo gobolka oo isku duuban ay ula dagaalayaan. Waxay ka hadleen waxqabadka guud oo magaaladan ka muuqda ayay ka hadleen. Marka waa uga mahad celinayaa kooxda Heegan waxqabadkii qiimaha badnaayo halkan ku soo bandhigeen. Waxaana insha Allah ballan qaadayaa, dabcan waa dareemayaahoo madax caawa naga maqan ayay jeclaayeen inay meeshan yimaadaan, laakiin habeen kalean keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aad u soo bandhigtiin wixii caawa aad soo bandhigteen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa sida wacyigelinta ay bulshada ugu samaynaydiin. Mukhaadaraadka iyo beledkan dagaalka lagu qaaday oo hadda uu ku matalayay ninkii guddoomiyaha matalayay oo usha watay iyo taliyihii booliiska ninkii matalayay iyo booliiska oo dhan intaba wax oo faktiya oo magaaladan ka dhacay ahaay. Maantay mukhaadaraadka jidadka lala fafadhi jiray, maandooriyaha dhallinyaradeennu in badan oo ka mida jidadkay la fadhi jira, lalama xishoo jirin. Waxaa lagu gadi jiray maqaayadaha, waxaa lagu gadi jiray baararka, waxaa jiri jira meelo la tago oo lagu haayo wax fuxshi iyo qurun oo anigu goobjoog aan u ahaa xilliyadii maaragta meelahaas la tagaayo ama waxaas ay dhacaayeen. Maantay qof la soo bareeri karaa ma jiro, qof kastaa waa dhuumanaya. Ma jiro qof maqaayadiisa ula soo bareeri karaa in lagu sameeyo, ma jiro qof bannaan ku isticmaali karaa, ma jiro qof iyadoo la arkaayo ka ganacsan karaa ma jiro. Halkaas shalay ma aysan joogin, waxayna ku timid Hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo isku duuban, oo duqa magaalada uu maaragtay oday u yahay, oo weliba xaqiiqatan aan ku ammaanayo inuu aad arrintaas maaragtay ugu adadkaa, ilaa iyo haddana lagu adadag yahay, ilaa ciidamo gooniya loo sameeya inay ka shaqeeyaan. Waxaas bulshadeenna oo weliba dhallinyarada, wiilashii halkan yacni sida daraagisku dadka uu ka dhigo siday u turjumayeenoo sidaasoo saxa waay oo waxba aa ka duumay. Maxaa yeele waxaan nahay dadka bulshada ku dhex jira oo habeen kasta dadka daroogaysan ama kortagaya ama arkaayo. Marka daroogadaas dagaalkeeduna waa socdaa oo hadda wax joogsanaya maaha. Ciidamo gooniyahana loo sameeyo, kuwa gobolka iyo kuwa booliiska intaba isugu jira. Marka bulshada waxaan leeyahay ka waantooba, kuwa soo dejayana ha ka waantoobeen, kuwa maaragtay ka ganacsayana ha ka waantoobeen, kuwa isticmaalayana ha iska daayeen, waalidiintuna ilmahooda ha ka ceshadeen. Dhib iyo mashaakil waxaan ahayn salkeedu ma ahan, waana baabi'inaydaa bulshadeenna maskixiyan iyo caafimaad ahaan iyo jir ahaan intaba waa u baabi'inaydaa. Marka dadkoo dhan waxay arkayeen wixii halkan ka dhacay, sidii waxa halkan ka dhacay oo kale ayay u dhacaydaa. Marka aan ka wada digtoonaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Amniga iyo wada shaqaynta degmooyinka iyo degmadan gaar ahaan aan caawa joogno, aadaan ugu faraxsanahay taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmadu inay wada shaqeeyaan, muujiyaan sida maaragtay bulshadooda ay ugu adeegayaan har iyo hameenba. Waa sida aan rabno oo saxda sidaas waa. Degmo kastana sidaasaan ka rabna. Wiilashaas dhallinyarada oo hadda community booliiska haddeeran guddoomiyaha waxaan lahaa, dhallinyaradan ha la adeejiyo, maalin iyo hameenba ha la adeejiyo, ha la shaqo geliyo. Dadka sideeda wax soo sheega oo hay-adaha ammaanka wax usoo gala usoo sheega ma ahan askari qori sita maaha, waa dadka dhallinyarada iyo bulshada xaafadaha degan weeye. Qashinka ha lala dagaalo jidadka lasoo dhigaayo, maxaa yeele waxbaa lagu soo dhex qarinayo. Ha ogolaanina wax ammaanka magaaladan iyo bilicda magaaladan wax xumaynaya, marna ha ogolaanina. Waa waxa kaliya oo dadka intay caadi la noqdeen oo jidadka lasoo dhigaayo, oo laga yaabo askarigu inuu kor maro, oo laga yaabo qofka shacabka inuu kor maro ka tillaabsado, oo qof kasta wax caadiya intay la noqotay aad moodid hal qof kaliya inuu ku shaqo leeyahay. Khawaarijta markii lala dagaalayo, cadowga ummadda Soomaaliyeed lala dagaalayo, qof kastaa waxaa la rabaa inuu la dagaalo. Qof kastaa waxaa la rabaa dadka inuu wacyigeliyo. Guryaha wacyigelintu inay ka bilaabataa la rabaa. Dhallinyarada, ilmaha iskuulka aadaya, kuwa maaragta ganacsiga aadaya, kulligood in la wacyigeliyo oo waalidku ay wacyigeliyaan oo la yidhaahdo wax qaldan haddaa aragtid la dagaalan, jidka ka qaad. Dadku haddii sidaas ay iskugu tashadaan wax walbaa waa hagaagaya. Laakiin haddii la yidhaahdo askariga caawa dhan soo jeedaa shaqadan iskale, qof kale shaqaa kuma leh, Madaale iyo kuwa la shaqeeyaa shaqadan le, qof kale male, Madaale iyo kuwa la shaqeeyaa keligood waxba ma qaban karaan. Direction unbay ummadda sii karaan, waxbay u sheegi karaan. Booliiskuna waa sidaas oo kale. Dadku marka ayagaa la rabaa waxa laga wacyigelinayo oo danahooda inay ka shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan hay-adahaas u shaqeynayo o u adeegayo. Far keligeed fool ma dhaqi karto. Qofka haddii keligeed shaqada inta lagu fiirsado, lagu fiirsado, lagu fiirsado, ninaa haddaayay halkan riwaayaddii markii ka yiri Madaalo keligiis miyaa shaqeeyey, waxay tusaale u tahay haddee Madaalo kaliya maahane, haddii la yidhaahdo booliiska bisaa shaqadan ku shaqale, askariga jidkaas taagan oo maanta o dhan checkpointiga tagan oo baaraya cadowga oo la dagaalaya oo soo jeeda, qof kastaa dhinac intuu dhaafo uu yidhaahdo qoftaa kuleehaya aan la arag, qof garab taagan aan la arag, asaga u taallaa haddii la yidhaahdo, asaguna waa daalaya maalinta dambena maaragtay, ama cadowgaa meesha ku dilaya ama waaba dudaaluba iska tegaya. Laakiin markuu dhiirigelin iyo garab uu haysto, kan kale oo bannaanka joogana askarinimo qoraaya, quruxda iyo dhiirigelinta iyo wanaaggu arkaya, asaguna dhiirigelin iyo wanaagu kasii qaadaya. Marka bulshadeenna waxaa laga rabaa inay sida ay maaragtay loo shaqaynayo iyo wacyigelinta inta qaataan inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka Iyo maamulka gobolka iyo dadka u adeegaya inay la shaqeeyaana la rabaa. Mukhaadaraadka inay soo sheegaan la rabaa. Meelaha lagu isticmaalaya inay soo sheegaan la rabaa. Qashinka iyo waxa carrada lasoo dhigaya inay la dagaalaan la rabaa. Ammaan darrada midka ka shaqeynaya inay la dagaalaan la rabaa. Guri ilaa uu kasoo kacaya guriguu galaya, qof hadday arkaan ayse aqoon oo xaafadda soo galay, maxay ka dhibaydaa inuu saldhigga inta yimaado ama degmada uu yimaado uu yidhaahdo baabuuraan aqoon weynaa meeshaas yaal, qofaan aqoon weynaa caawa xaafadda kusoo siyaaday. Intaas kaliyaha laga rabaa. Adiga laguma le qori u qaado, la dagaalan laguma le. Kaliya waxaa lagaa rabaa informationkaas kaliya inaad keentid oo tiraahdo meeshaan waxaan ka shakiyaa. Intaas hadday dhacdo, midka ama daroogada ka ganacsaaya, ama raba inuu dadkan qarxiyo oo dhibaateeyo, ama raba inuu inta bac soo qaado meel dhigo, kulligood waa cararaya. Marka kulankan ee degmooyinka ka socda, wacyigelinta laleeyahay, kulanka wacyigelinta loogu magac daray iyo isdhexgalka bulshada iyo la shaqaynta hay-adaha ammaanka, macnihiisu intaas waaye. Horta uu daaran yahay in bulshada iyo hay-adaha ammaanku ay noqdaan dad isku xiran, in bulshada iyo maamulka degmadu ay noqdaan dad isku xiran, wada shaqeeyaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka intuba. Meesha xogta laga helo waaye, maamulkuna ay dhex galaan, hay-adaha ammaankuna dadku ay dhex galaan. Ayaga xogtooda markay keenaanna ay noqoto xogaa faafin oo magaalada maaragta ah ku faafini, xog qofkaas shacabka loo xifdiyo ay noqoto, taargetkii lalahaana lagu gaaro. Marka intaas weeye wada shaqaynta amniga iyo wada shaqaynta magaalada iyo wada shaqaynta hay-adaha. Intaas ayaana kulankan ku saabsan yahay. Waa ku mahadsantihiin marka sida quruxda badan oo wada shaqaynta aad u bilowdeen una wadiin. Dhallinyarada ha la adeejiyo, haweenka ha la adeejiyo, degmada ha lagu soo xiro. Qaabkay u adeegi lahaayeen iyo qaabkay maamulka ula shaqay lahaayeen iyo qaabkay hay-adaha ammaanka ula shaqay lahaayeen intaba dadka ha la baro, hana loo sheego, iyo qaabkii ay u aamini lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maaragta xog keeni lahaa inay cabsanayaan oo isleeyihin xogtiina ama la gudbinayaa ama ay aqoona yihiinba si ay u adeegaan. Marka dadka inta la martigeliyo oo la marti qaado oo yimaadaan, sida ay ula shaqaynayaan waxaas maaragtay aan hadda halkan ka sheegayo, hay-adahaasay ula shaqay lahaayeen in la baro waxaa looga baahan yahay madaxda halkan ku sugan oo howlahaas haya. Waxba yaana hadal ku dheeraan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ammaanka aan ka wada shaqayno. Waxaa noogu muhiimsan waa ammaan, waa amni. Waxaa noogu muhiimsan amni. Haddaanan helin, magaaladan ma qurxoonaanaydo, ma la deganaanayo. Kuwa qurba ka soo laabta soo laaban maayaan, kuwa maaragta kaloo ajaaniba noo imaan maayaan, diyaarada internationala iyo maaragtay dad adduunyada naga soo booqda imaan maayaan. Dalka waxaa loo imaan karaa amniga in laga shaqeeyo. Amnigana waxaa ka shaqay kara intaana ka shaqay karta. Qof keligiis iskale ma jiro mas-uuliyaddaas. Dabcan qof iyo labo loo xilsaaro waa jiraan, laakiin haddana bulshada ayaa laga rabaa inay maaragta ka shaqeeyaan. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii oo maamulka degmada iyo taliska saldhigga iyo taliska Weliyo Cadde dhammaantood. Mar kalean rabaa inaan idiin mahad celiyo sida quruxda badan oo xafladdan aad noogu qabateen wacyigelinta ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda Heegan oo iyaguna si fiican caawa noogu daadahiya barnaamijkan, si qurux badanna maaragtay dadkii halkan jooga ugana qosliyey, ugana farxiyey, madadaalo fiicanna noo sameeyey, madadaalo weliba ku fadhida aqoon ku fadhida iyo wacyigelin rasmiya ku fadhida. Madaale saaxiibkay guddoomiyaha, dabcan halkan caawa inuu joogaa fiicneed, laakiin hawluu lahaa, annagaa ku matalaynay. Hameen kalaa la keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxqabadkii de midna waa mid guudoo gobolkao dhan dee gooni u ah, gobolkao dhan ka dhexeeya, maamulka gobolkao dhan ay wadaan wax kastoo wanaagsanna. Midna dee waa mid laga yaabo sida halkan hadda laga sheegaba, markii la yidhaahdo danyarta xaqiiqatan loo adeegayo oo dadka xanuunsan laga yaabo inaysan maaragtay maanta awoodin inay isbitaal aadaan, kuwa qaarkood xanuun xataa ay la rajo beeleen oo nolosha adduunyada ay ka quusteen oo iska aaminsanaayeen in tii Ilaahay markay u timaada inay iska dhintaan bis sugaaya xaqiiqatan, oo asagu inta lugihiisa ku raadsaday, teleefoonadooda raadsaday, la hadlay, la xiriiray, maaragtay canshuurta laga soo qaadaya dadka shacabka ee gobolkan degan xaqay u leeyihiin kuwa masaakiinta oo awoodin inay maaragtay dhakhtar tagaan oo caafimaad ay aadaan in lagu daryeelo. Waxay la mid tahay jidadkaas maaragta markii canshuurta dadka laga soo aruuriyo loo dhisaayo, amnigaas la sugaayo oo maaragtay mushaarka ciidamada la siinayo, ayay la mid tahay qof miskiina oo Soomaaliyeed oo aawo dowladda inuu daryeelo caafimaadkiisa ay bixido asaxa. Marka halkaanay de dabcan dadku waa wada maaragtay indho, waa wada xogogaal. Adduunyada hadda wax qarsano ma jiro. Qofkii wax fiican qabtana waxqabadkiisa fiican meel kastuu gaaraya, qofkii wax xun qabtana waxqabadkiisa xun meel walbuu gaaraya. Marka waxaas halkan caawa ay ka sheegeen kooxda Heegan oo ahayd bulsho danyara oo waxba a awoodin oo la daryeelana, dabcan duqaas khayr Allaha siiye wax badan uu ka qabtay. Midda guudna gobolku shaqo badan uu qabtay, hay-adaha ammaankuna shaqo badan ay qabteen. Baarlamaankeenna qaaliga oo caawa xildhibaanada qaarkood ay nagala joogaan, ayagana waxaan uga mahad celinaynaa shuruucdii iyo sida ay dastuurka uga shaqeeyeen oo ayaga laftirkoodu ay u jecel yihiin dalkanu marxaladda uu joogo inuu ka gudbo oo marxalad kale u gudbo. Ayaguna sida ay uga maaragtay uga shaqeeyeen ayagana waa uga mahad celinaynaa. Garabka haddii la isqabsado, baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo maaragtay dowlado hoose iyo gobol intaba iyo ciidan intaba, meelaa la gaarayaa. Dalkeenu shalay meeshuu joogo ma joogo, alxamdulilah meel fiicanuu marayaa. Aan ka shaqayno, aan xoojinno. Gaar ahaanna dardaarankayga ugu dambeyda wuxuu yahay hay-adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka inay wada shaqeeyaana waajiba. Hal shaqay leeyihiin, laba shaqa ma kala lahan. Shaqadaasna waxay tahay cadowga dhibaatada ku haya dalkeenna oo khawaarijtu ay u horeydo, oo mukhaadaraadka uu ku xigo, oo kuwa kaloo burcaddaahu ay ku xigaan, oo maaragtay dadka ama tooreyda ku dhaca ama ciyaal weerar la leeyahay, intaasba dadka in laga qabto ayaa maaragtay muhiima, iyo qof kasta oo ku ciyaaraya magaaladan bilicdeeda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hameen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.